Imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta soo gabagaboobay. Maayirka degmada Garadag, guddoonka waxbarashada heer degme, maamulaha dugsiga sare ee degmadaasi Garadag iyo macalinkii sida imtixaanka shahaadiga ahaa ee degmadani Garadag ayaa halkaasi ka hadlay, islamarkaana soo gabagabeeyey oo ka warbixiyey sida uu usoo dhammaaday imtixaankan, islamarkaana sheegay inuu si nabadgelyo ah kusoo dhammaaday imtixaankii dugsiga sare ee degmadaasi Garadag. Oo Ilaahayna uga baryay ardadii gashay imtixaankaasi in Ilaahay ku guuleeyo, islamarkaana sii sabootiyey soona ambabixiyey macalinkii iyo gaadiidkii sida imtixaanka shahaadiga ahaa ee dugsiga sare ee degmadani Garadag.
Halkan oo ah dugsigii sare degmada Garadag, waxaa maanta noo soo dhammaaday imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanadkan 2024-25 ee form fourada, kaasoo noogu soo dhammaaday si badqaba, nabadgelyaah, lilahi alxamdu. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradda waxbarashada.
Anigoo ah supervisorka goobta Gar Adag Sare, waxaa si nabadgelyo ah oo bilaa turxaan ah noogu soo dhammaaday imtixaankii ashahaadiga ahaa ee dugsiga sare, kaasoo aan u fadhinay muddo 6 cishaa halkan. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada ee waxbarashada, guddoomiyaha iyo maayarka degmada, maamulaha dugsiga iyo ardayda. Dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Waxaana iila shaqeeyeen muddadii aan joogay sida ugu wanaagsan. Ardayduna waxa ay ku galayeen jawi aad iyo aad u degan oo ay kalsooni ka muuqato. Dhammaan waxaan u rajaynayaa ardaydaasu inay noqdaan kuwii najaxa ee ku guulaysta imtixaanka.
Ay tahay taariikhdu 26-kii Juun, waxaa si rasmiya degmada Garadag ugu soo gabagaboobay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare. Imtixaankaas oo si nabadgelya usoo gabagaboobay, isaga iyo kuwii kale ee dugsiyada hoose dhexe oo iyana 2 cisho ka hor soo gabagaboobay. Saddex goobood buu ka dhacay imtixaanka degmada Garadag ee shahaadiga ahi: dugsiga hoose dhexe Garadag iyo dugsigan sare iyo dugsiga hoose dhexe Gawsa Weyne, oo sanadkii ugu horreeyey ay tahay ee loo aqoonsado xarun imtixaankeeda gaar loogu qaado, supervisorkeeda iyo arrimaheeda gaar loo geeyo.
Garadag Secondary School oo ku gelaya imtixaankii shahaadiga 2024, 2025. Maanta waa maalin qaaliya. Maanta maalmihi hore way ka duwan tahay. Insha Allah ardaydan waxaan u rajeynayaa guul waarta, insha Allah, oo ay ugu sarreeyaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan degmada Garadag siday ugu sarreyn jireen. Waxaan u mahad celinayaa maamulaha Salaad Jaamac.
Samada leh, quruxda leh ee ugu soo dhammaaday, ugu soo gabagaboobay imtixaanka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan degmada Garadag, oo uu si nabadgelyo ah oo runtii bilaa buuqa oo bilaa turxaana uu ku dhammaaday. Waxaan uga mahad celinayaa waayeelka iyo runtii ardayda iyo runtii cid kasta oo shaqa kule, ayagoo ugu horeeyo supervisorka siday dugsiga sare iyo supervisorada kale ee degmada iyaguna u siday ee labada dugsiga hoose dhexe, oo dugsiga hoose dhexe oo runtii aan uga mahad celinayno, sidaa uu guddoomiyaha waxbarashadu sheegay, Daawud Maxamed Faarax, guddoomiyaha imtixaamaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii doorkan u ogolaaday, u aqoonsaday goob waxbarasho, iyadoo ay ardaydeedu gaadhay oo ay sababsatay 31 arday, sidaana ay ku noqotay loo aqoonsan yahay in imtixaanka lagu geli karo goobteeda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.